Daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen ilaa haddana aad ku shaqaysaan. Waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay maamulka ugu da'da yar ee ku soo biiray maamulada Soomaaliyeed. Luuqadiisa ereygaas intaasaa muhiimaya anigu. Maamulka ugu da'da yar maamulada Soomaaliyeed kuna soo biiray dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Meesha waxaa ka muuqata ereyga markii la macneeyo in SSC ay tahay maamul fuul ah oo la aqoonsado buuxa. Waayo ereyga Xamse uu leeyahay waa maamulkii ugu dambeeyey ugu da'da yaraa kuna soo biiray dowladda Soomaaliya kana mid ah maamulada Soomaaliyeed. Horta intaasaaba igu filan haddii hadhow waxba ka imaanayn. Waxaa u muuqata marka reer SSC ereygaa markii si toosa loo dhex galo in la aqoonsaday oo maamul buuxa loo aqoonsaday. Xasan Sheekh Maxamuudna xalay warkiisii kii wadna xanuunka ahaa ayuu ahaa beerkana qabtay ee dhammaantaano qof nixiyo qof mataqaaban iskugu darmanayba. Xalay markaan ereygaa maqalay aad baan ooga xumaanay. Ra-iisul wasaaruhu laakiin wuxuu sheegay mashaariicdan maanta ay maalgelinhayaan ee dowladda federaalka ay maalgelinayso in maamulkii ugu da'da yaraa uu yahay laguna kabahayo oo dowladda ay ku garab istaagayso, dowladda maamulkii ugu yaraa in uu yahay. Sidaa daraaddeed Xamse maqaamkii reer SSC ay u soo dhoweeyeen weligii looma soo dhoweynin. Siyaasiyan ahaana asaga magaciisu kor ayuu ugu qaadmay. Wufuud aada u fara badan oo golo wasiiriya xildhibaanaba iskugu jiriya dad kale oo iska shacababa wuu hogaaminayay iyo wariyaalba. Sidaa daraaddeed arrinkiisu wuxuu SSC u ahaa mid muhiim u ah dadka Soomaaliyeedna mid meel weyn ugu fadhiya ayuu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed farxad lama dhehe, dal iyo dibadba aad bay u farxeen. Laakiin qodax waxaa nagu turqay oo xalayna xanuujiyey, qodaxdiina weli aan naga bixinin, way nagu jirtaa, way sii dhacaamaysanaysaa, boog bay meesha sii noqonaysaa. Markay boogaysato qoloftu dhacaan galayna ugu xanuun badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa xalay qodax nagu muday, waana kululeeyey, si xun buu noola hadlay. Ummadda Soomaaliyeed kama aysan filaynin luuqaddaas. Madaxweynuhu maasagoo aan is ogeyn buu ereygu ka soo fakaday oo u dhah, misena wax dhab ayuu ahaa. Ra-iisul wasaaruhu SSC wuu aqoonsaday, asagu caadi wuu aqoonsaday. Muxuu ku aqoonsaday? Maamulkii ugu dambeeyey maamulada Soomaaliyeed. Luuqadda muxuu adeegsaday? Adi bal fiiri, maamul hadduunsa ahayn SSC buu iska dhihi lahaa, erayo kalu adeegsan dadka Soomaaliyeed buu dhihi lahaa, waa gobol Soomaaliyeed buu dhihi lahaa, inaan wax u qabano waa muhiim dadkan Soomaaliyeed oo waxa weeye dhibaato fara badan duruuf badan kusoo shaqeeyey buu dhihi lahaa. Laakiin wuxuu adeegsaday maamulkii ugu da'da yaraa maamulada Soomaaliyeed. Allahu akbar, ereygaas dee waa naga gadmay, ra-iisul wasaaraa dhahay. Laakiin Xasankiina waxbuu dhahay. Labada nin horta ay soo ogaadaan, bal Muqdisho ha la iskugu tago, Muqdisho ha la iskugu tago, kadib waxbaa soo bixi doonee, waxbaan ogaan doonaaye. Inuu Xasan arrinka duulimaasiyeed oga jeeday iyo inuu asagii ra-iisul wasaaruhu isdagaalan yihiin waan kala ogaanaya. Raggan ha isku noqdaan, midna Turki ha ka soo noqdo, kan kalena SSC ha ka noqdo, ha iskugu tagaan xaruntoodii ay wada joogeen. Xamse maa qoom sii socdo dardaarmi maa qofku markuu dhiman hayo wuu dardaarma, wuxuu dhadayn intaasaan qabe ha layga bixiyo, ee lacag baa akoonkaygu jirtay ha la soo saaro, hebel intaa ha la siiyo, guri heblaayo heblaayo ha qaato, odaygu dhaha markuu dardaarmahayo u malayn uu dhimanayo.
Xamse ma dardaaran ahaan buu nooga dhigahayaa oo waxaan barankii miya uu noo dhigahay ma garanayna marka. Laakiin Xamse farxad mahee cirkuuna geynhayaa. Xasanna xalay beerku nagaga dhuftay xabad, markaasa waxaa weeye yeesaa noogu taaganta wax naga saaro dhakhtaran laana. Marka labadaa eray anigu waa isku keeni laahay shaksiyad ahaan, waana ku wareeray, balse waxaan sugaynaa wixii ka dambeeya raggan markay ay ku wada noqdaan Muqdisho, wixii ka soo baxa ayaan sugaynaa. Ra-iisul wasaaruhu waad ujeedaa maanta mashaariicdan intan dhan ayuu dhagax dhigay, banaano dhan ayuu dhagax dhigay, shaqo fiican buu qabtay. Iyadoo mashaariicda waxba iiga daran aniga, marka mashaariicda waxba iga daran, waxa iga daran waxay tahay SSC ma maamul soo biirayba mise maamul ma oo halkaasay taagantay. SSC ma waxaa la rabaa Somaliland in lagu sii riixo mise waxaa la rabaa inay noqdaan maamul gees? SSC haddii la aqoonsan waayo oo maamul loo aqoonsan waayo, labadan maamulee bartankoodana ay ku jirto, maxaa tala u ah? Maxaa talo ah dee nimankan ay aqoonsi waayaan? Tala maxaa u ah? Ayadana waa igu soo nonoqdasna qodobka aad buu qalbiga ugu soo lalaabtay. Nimankii laba dhurwaaba goonyaha kaga jira, ku walba wuxuu rabaa inuu caloosha kasoo rido, dhinac buu kaga dhegan yahay. Haddanana maamul looma aqoonsanaya haddii la dhaho, waxaa weeye arrintaa way adagta, aad bay u adagta. Ereyga Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye erey aan fasiri karno ma aho. Ra-iisul wasaarihiina farxaddan iyo raynrayntan iyo waxan iyo dhagax dhigan iyo mashaariicdan iyo asagoo kusii daray maamulkii ugu da'da yaraa ee SSC ku dhawaaqay, hataa saasuu ku dhawaaqay wow. Taa micnaheedu marka wuxuu yahay in SSC Xamse dhinaciisa laga aqoonsaday. Dhinaca anugu Xasan Sheekh Maxamuud ma aqaano, dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud waa laga aqoonsaday SSC ayay u muuqataa. Sidoo kale hadalka Xamse iyo hadalka Xasan keebaa run? Runta yaa u dhow? Yaa is dhihi karta adu? Xamsa u dhow. SSC in la aqoonsaday midka Xamsa u dhow. Waa maxay? Dhe tusaale yaraan ku siiyo. Waxaa laleeyahay xarunta diiwaangelinta iyo codbixinta ayaa laga dhagax dhigay halkaas oo lagu codayn doono qof iyo cod. Yaa raba qof iyo codka? Xasan Sheekh Maxamuud. Ma Xamse madaxweyne u tagan? Waa maya. Madaxweynaha yaa u taagan? Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu rabaa? Qof iyo cod. Qof iyo cod ree SSC suu kaga heli? Waa inuu aqoonsado de, mase kala taal? Waa inuu aqoonsado qof iyo cod see kaga heli, maadaama uu gacanta ku hayo Galmudug, maadaama uu gacanta ku hayo ee maxaan ku dhahay Hirshabelle, labadiias labadaa qabiil oo reerkiisa oo isla Hawiye ah, ee Koonfur Galbeed lafteeda hadduu sasabto xow lacaga uu u dhiibo aysa fogeyn oo ayow in kaalmee ay tahay, ayow in kaalmee oo haddee wax la siiyo xow lacaga ayagoo aysan lahayn dee baabur weyn oo waxa weeyaan ay isdhiibahayaan in yaroo lacaga haddii la tusa ayow in kaalmee wey, ayow in kaalmee macnaheedu waxay tahay waxay sii oo gacanta hoorsi wey. Qoladaas gacanta hoorsiga Koonfur Galbeed haddii xow lacaga la siiyo in ayagana codbixinta ay yeelaan hagaag, maadaama uu saddexdaa marka isku hadlaynhayo gobolka Banaadir, Daarood yaad kaga darsan kartaa hadduu madaxa u taagay Axmed Madoobiya ninka la yidhaahdo Deni, yaad kaga darsan kartaa SSC. SSC maxay u baahan yihiin? Maamul goboleed. So codkooda seed kaga helaysaa? Waa maamul goboleed baad codka kaga helaysaa, dee waa inaad aqoonsato. Marka sidaa daraaddeed marba haddii kaarka codbixinta ee meeshan diiwaangelinta laga hirgeliyey xafiiskaas SSC waxay u muuqataa in la aqoonsaday, Xamsena uu ku dhawaaqay maamulkii ugu da'da yaraa. SSC waa la aqoonsaday. Sidaas guul iyo gobonimo ayaan leeyahay SSC. Anigu markaan ereygaa fiiriyo oon wax isku macnaya aqligaygaan isku garaacay, waa la aqoonsaday, caadi waa la aqoonsaday. Somalilanay Ilaah ku naxariisto. Aad baad mahadsantihi.